Fadhida dhammaan waa idin salaamaya. Cabdiraxmaan Koronto sidoo kale, ka qaybgalayaasha iyo daawadayaashana sidoo kale. Aniga wixii ay dadkan sheegeen ku noqon maayo, laakiin xalka ayaan isku dayaa inaan abbaaro. Dhibaatadan dalal badan ayay qabsato, annagu uguma horreyno. Qaaradona way xalliyeen, dalalna way xalliyeen. Tusaale, miidiyaha caadiga ah oo hadda eedda badan ku dhacayso iyo baraha bulshada waa laba shay oo kala duwan. Horta in la kala soocaan aada u jeclaan lahaa. Hadda ka horna meeshaanan ka idhi sanadkii hore, baraha bulshada markaan ka hadlayno waa jidka caadiga oo qof kastoo socda uu soo maro. Miidiyahana waa meel maamul leh oo tifaftiro leh oo mas-uuliyaddeeda meel loogu hagaago. Marka in la kala saaro, aan la isku qaldin, waa jeclaan lahaa. Tan baraha bulshada sida loo xaliyey, Yurub oo kale dhibaatadan way soo martay. Waqti hadda 4 sano laga joogaa waxaa la sameeyey sharci la yidhaahdo GDPR, Global Data Protection Regulation wax la yidhaahdo, sharciga xafidaadda xogta shakhsiga. Sharcigaas marka la sameeyey, media xataa kulligood website ay leeyihiin. Waxaa lagu soo rogay sharci macnaha qofka inuu ku xiro ay tahay xataa cookies-ka qofku waxyaabaha uu danaynayo website-kaaga u ururinayo waa inaa u bandhigtaa qofka uu haa iyo maya dhahaa. Marka sharcigaas wuxuu u baahan yahay, ma ahan sharci saxaafadda loo sameeyey, dadka caadigaa loo sameeyey. Qofna qof kale xogtiisa meel ma dhigi karo. Sharcigaas marka la sameeyey wixii ka dambeeyey waa lagu dacweyn karaa qofka asaa intuu ku dacweeyo si shakhsi ah maxkamad kula koro. Hadduu kaaga guulaystana waxaa lagugu xukumaya wixii maxkamadda kaaga soo baxo damage-ka qofka u geysatay ah. Waxaa intaas weheliya qofka xataa aad u ogolaato sawirkaaga, image rights waxa la yidhahduu leeyahay sharcigaas, oo sawirkaaga lacag badan ka sameeya. Haddii lacagta uu ka sameeyey adiga sawirka muuqashadiis sabab u ahayd, lacagtaas qeybaa ku leedahay. Hadduu kuu diidana waa dacweyn kartaa. Marka sharciga social mediaha wuu naga maqan yahay. Marka sharciga baraha bulshada dalkan ha laga sameeyo oo qeexaya qof kastoo isticmaalayo waxa waajib ku ah iyo wix xaquuq uu leeyahay. Jidka qofka markuu usoo baxo oo jidka uu maraayo, dadka jidka maraayo inuu xushmeeyo soo ma ahayn? Baraha bulshada waa sidoo kale. Marka miidiyaha iyo baraha bulshada in la kala saaro, sharcigii baraha bulshada dalkan laga sameeyo, qofka xaquuqdiisa iyo waajibaadkiisa lagu qeexo, taladaas waa soo jeedin lahaa. Tan warbaahinta waxaan la qabaa asxaabta qaar. Waxaa loo baahan yahay dowladda mas-uuliyadda koowaad ee xakameynta wararka been abuurka dowladday saaran tahay. Qofka markuu saxafiga yahay oo war uu raadinayo, meesha koowaad oo laga raadi waa meesha rasmiga ah oo warkaas inay hayso xaq u leh, waa hay-adaha kala duwan ee dowladda. War amni la xiriira hadduu yahay, hay-adaha dowladda ee amniga la xiriiro. War kale hadduu yahay, warfaafintii iyo wixii la xiriiro, xafiisyada madaxda, madaxtooyada iyo kan prime ministerka, ayagaa source-iga koowaad ah. Haddaysan warkii isiin, maxaa ii furan marka? Inaan gacan saddexaad ka raadiyo. Gacanta saddexaad warka aan ka raadinayo gacantii koowaad kama imaane, muxuu noqon karaa? War lasoo sarrifay oo hadduu dollar ahaa shilin Soomaali laga soo dhigay. Marka eedaas aniga aan galay oo misinformationka dowladdana qeybay ku leedahay, sababtoo waajibka koowaad muxuu ahaa? Dowladda in laga helo. Tusaale, hadda howlaha socda haddii aan rabo inaan cover gareeyo sax fiican, saxaf kuma shaqeeyey, meelaan ogahay oo xogta ugu dambeysa aan u doonanayo ma aqaan aniga, waa laigu diidi karaa hadday jirto. Waa ku xiranahay SNTV, waa ii shidan yahay, xafiiskaygu ka shidan yahay, qolkaygu ka shidan yahay, macnaha sida media caadi ayaan u fiirsadaa. Laakiin markaan xog ka dheeri oo aniga inaan wax cover gareeyo raba aan raadinayo, ilaan u raadiyay male. Taas horta inay dowladda sameyso xog ay ugu tala gashay media xogta saxda inay helaan meel lagu hagaaga in la sameeyo. Tan labaad, mararka qaar miidiyaha naftirkiisii markii aad xogta gacan saddexaad ka raadisid, gacanta saddexaad laba noocay noqon kartaa: mid adiga raadsatay oo aad xog ka raadinaysay, mid ayda dan leh. Taas danta leh waa tan ku dhagrayso. Maxaa diidaya haddii aan war Masagawaay raadinayo, qof Masagawaay igu xiro, qof dhaho inuu igu xiro nin shabaaba oo versionka shabaabka iiga sheegaya sheekada, anna aan aamino qofka igu xiray? Wax diidaya ma leh. Waxaan u baahannahay marka annaga naftirkeenni wixii aan samaynaynay inaan hubinno. Taas waxaa loogu gudbaa, waxaan u malaynaa meesha khabiiro iga khabiirsanaa fadhiya, laakiin saddex hubin in la marsiinayo warka: wariyihii warka soo helay inuu hubiyo, tifaftiri inuu kasii hubiyo, maamulka sare inay kasii hubiyaan. Haddaan wixii lasii hubin oo la dabagelin, beenta waa imaan kartaa. Hubsiimadaas tirada badan waxay keeni kartaa in beenta dhexda lagu qabto intaan la tebin. Taasna miidiyahan usoo jeedin lahaa. Tan kusoo gebagabaynayo waxaa waaye sharciga. Waxaa jira warbaahinta Soomaaliyeed.
Oo diyaar ahoo laba mar intaan ogahay la saxiixay. Sharcigaas dhaqangelinuu rabaa in xeerarkiisii hoose inta loo sameeyo, asaga naftirkiisa la dhaqangeliyo oo intaan ku goobanno waxbaan ku xakameyn karnaa. Marka aad aa umahadsantihiin.
Abukar Albadri aada u mahadsan yahay. Laba qodob oo si gaara aan u tilmaami karaa.